Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Wakiilada, xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer number 78/2020, wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobka qodobo guud bay ka. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer number 78/2020. Qodobka labaad waa erey bixin oo lasoo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu akhrinaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo takhasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Afar, in laga hortago islamarkaana la joojiyo faafitaanka sinada. Shan, in la xaqiijiyo in dhabanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka, islamarkaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qaranadoodaba ay helaan ilaalinta iyo badbaadin. Marka ninku markhaatiga furayo, waa qodobadii lagu soo daray bay ka mid tahay. In la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xalinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale la xidhiidha noqdaan mid habboon oo la iska hallayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecadda Islaamka iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee cidda dhibanaha iyo eedeysanayaashuba ay xaq u leeyihiin. Toddoba, in sida ugu habboon loo ilaasho loona daryeelo bulshada qaybteeda nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, dadka waalan iyo naafada. Siddeed, in la xakameeyo lagana hortago cudurrada iyo waxyeelooyinka kale ee ka dhasha sinada noocyadeeda kala duwan. Sagaal, in dowladdu awood u yeelan karto aqoonsashada iyo dabagelista dembiilayaasha galaya kufsi ama xadgudubyo la xidhiidha. Markaa qaybtaa koowaad waxay ka kooban tahay, guddoomiye, qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad.